Soo dhawaada khiyaaray, meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda waqooyiga dalka Etoobiya iyo qorshayaasha waaweyn ee mucaaradka Etoobiya ay ka wadaan magaalada Maqale ayaa isa soo tartaray. Sidoo kale magaalada Maqale, caasimadda deegaanka Tigray, maanta waxaa gaadhay wafti ballaadhan oo heer sare ah oo ka soconaya dowladda Maraykanka. Waxay kasoo kici timeen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, waxay gaadheen magaalada Makele ee caasimadda deegaanka Tigray. Waxay halkaasi u tageen in Etoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, una dagaal ka dhicin, in Addis Ababa aan la burburinin, inuuna caalamku iyo Maraykanku ayna aqbalaynin Addis Ababa inuu dagaal ka dhaco. Xukunka si loola kala wareegi jirin loola kala wareego wax meesha yaalla oo ah in Abi la qanciyo. Haddii Abi qanci waayo, ma qoriba Addis Ababa lagu geli, waa in xal kala la helo. Inkaste oo dee Maraykanku aad bay u munaafaqad badan yihin, waxaa laga Abi warkay u sheegaan inay kuwana warkii warramida u sheegaan. Abi inay dheheen baa suurtagal ah: dalka hogaami, xukunka hagaaji, cadaalad la imow, mucaaradkana waan la hadlaynaa. Laakiin inay dheheen baa suurtagal ah nimankan: war dagaalka wada oo xukunka la wareega oo Abiy Axmed weerara oo dhan walba bahasha ka shida, waxoogaa dollarka nahaaya, ilaa iyaga boorsooyinkooda lama baari karo. Maqala markay aadayaan lama jeeg garayn karo waxa ay wataan, lama baari karo, ma fahante? Lama baari karo, lamana fiirin karo. Marka inay waxoogaa dhaqaale ah oo dagaalka ay meeqa bilood ba dagaalka wadi kartaan? Ugu yaraan 2 bilood baan wadi karnaa, ugu yaraan 3 bilood baan wadi karnaa. Haye, bil iyo bar naga haaya lacagtan oo dagaalka kusii wada. Waa dhaqanka Maraykanka. Tbl way soo dhaweysay, Abina way ka yimaadeen. Waan dul istaagaynaa, dhinacyo kala duwanna waan ka fiirinayna. Sidoo kale ciidamada Tigray maalintii labaad ayay dhaqaaqyo xooggan ka wadaan deegaanka Canfarta. Shacab Canfar oo aad u tiro badan ayaa qaxaya oo ka barakacaya goobaha dagaalada, maadaama ciidanka Tigray deegaanka la dhaho Magele ay isku ballaadhiyeen, maadaama deegaano badan oo Jeja, deegaanka Jeja la dhaho ayadana ay joogaan. Hawlo waaweyn baa socda oo powerkooday kusoo bandhigayaan. Masar meesha kama marhno, Eritrea meesha kama marhno, Sudan. Militariga Sudan waxay sheegeen inay gobollo cusub ay qabsadeen oo ballaaran ay isku ballaadhiyeen, oo waa la arkayay taliyaha guud ee ciidanka militariga Sudan oo dhoolatus ku samaynaya goobihii ay ciidamadiisu ay qabsadeen. Sudan waxaa laga soo gelinaya dhinaca Etoobiya, dhinaca Sudan waxaa kasoo gelaya ciidamo mucaarada oo galaya Benishangul oo ka jabhadaynaya oo dagaal halkaa dowladda kagala jira. Kuwa Amxaara la soo gelinaya jira. Xataa Tigrayga waxaa laleeyahay Amxaaraday galayaan, Sudan bay kasoo galeen intooda badan, qaybo ka mid ah. Oromiyaa la geeyey, meel laga geli Oromiya waxaa dhankan Amxaarada laga dhex mariyey. Ciidamada Tigrayga intii Sudan laga soo geliyo oo Amxaara la mariyo ayaa Oromiya la geynayaan. Ilaa mucaaradka Etoobiya waa kay sheegeen 100 furimood inay furayaan oo Abiy Axmed dhan u kala gurmada ay waayi doonaan, sababtoo tahay Tigrayga oo ka awood badan, ka tira ciidan badan teelamkii hore markay dagaalameen oo dunidoo dhan la dhihi karo waa iskugu tagtay. Tusaale ahaan Abiy Axmed, horta Africa o dhan way taageersaneed, laakiin Abiy, Etoobiya, Imaaraat, Iran, Ruushka, Turkiga, Eritrea, dowladaha waaweyn ee sida tooska u dagaalamayay bay ahayd. Ay kari waayeen maanta Tigrayga maanta ka ciidan badan yihin. Middaasina waa middaas. Abiy Axmed oo sheegay inuu soo wado waxay shacabka Etoobiya la yaabi doonaan. Maruu ka hadlayay maalinimadii shalay qolada commissionka national dialogue diyaarinaya ama guddigaasi uu la hadlayay, ayuu wuxuu sheegay inay maanta ka wada hadlayaan New Ethiopia, inuu dalku calan kala yeelan doono, inuu calanku luuqad kala dalku luuqad kala yeelan doono, inuu dalku sidii hore wax iska bedeli doono, inuu noqon doono dalku inuu maadaama dalku hadda uu federaal yahay oo dowlad goboleedyo ay tiro badan yihiin, waxaa suurtagala in la israaraaco. Waxaa suurtagala baa lagu leeyahay Oromiya iyo Soomaalidu inay israacaan ayaa suurtagala baa lagu leeyahay, oo halkaasi hal madaxweyne laga soo doorto. In Amxaaro iyo Tigray la israaciyaa suurtagal oo sidaas uu Abiy rabo, ama Amxaara iyo wuxuu ku leeyahay dalka dhanba waxaan rabnaa inaan afar waaxood ka dhigno oo waaweyn. Central waxaan ka dhigaynaa bariga Etoobiya, galbeedka Etoobiya, koonfurta Etoobiya, waqooyiga Etoobiya, Central Ethiopia dalka insaa looga Axmaariyo inay Tigray way israacayaan. Horta ninka howlo waaweyn buu wadaa, shacabka Itoobiyana way yaaban yihiin. Mucaarad ma jira maanta gudaha Etoobiya ka halgamaya, gaar ahaan waxaan ka wadaa hadda siyaasadda ku dhex halgamaya ma jiro, oo dowladda la doodaya oo discussionka ka qayb galaya ma jiro, oo mucaarad dee shacabkiisa toos u mateli karaa ma jiro ilaa waxa hubaysan mooyeen. Dhinacaasna waa dhinacaas. Dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida shacab baa la wadaya maanta. Mustafa waa shacab, xukuumadda dhan waa shacab, shacabku waa shacab. Mustafa Cagjar maanta ma dhihi karo madaxweynena, ma dhihi karo waa laysoo oo anaa madaxweyne laga soo dhigay. Sida ay shacabka u sugayaan isbeddel dhac ayuu u sugayaa isaguna waxa dhici kara iyo wax lasoo ma dhihi karo. Soo madaxweyne mihi baarlamaanka ma fadhiisa mayi, dowladda unbaa go-aan laga sugayaa waxa ay keento iyo waxa isaga ka yeesho. Soomaaliyana xaaladeedu weli way kacsan tahay khiyaaray. Xasan iyo mucaaradkii weli way waa Xasan baa cabsanaya. Xasan Sheekh filada kasoo baxa laga laayay. Doorashadii ay keeneen Xasan waa la dhakafaaray, waa la yaabay, waa la tacajabay, maskaxdiisa way ka deg weyday. Qodobadaas ayaan faaqidayna khaari sheergareey barnaamijka. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu ku horeyno, waxaan tegayaa caasimadda deegaanka Tigraay, magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigraay. Maanta waxaa gaadhay wafdi ballaaran oo Maraykan ahaa. Sida xogta laygu sheegay, waxaa qayb ka ah Masinga ayaa ka ahaa oo ahaa safiirka Etoobiya u fadhiya dalka Maraykanka. Waxaan wada ogsoonahay maalin aan fogeyn inuu Donald Trump ku dhawaaqay lix sargaal oo sarsare uu ka mid yahay Generaal Magbey, Generaal Yohanis iyo Getachew Asafa ay ka mid yihiin, in lagu soo rogay fiisaha dalkugalka Maraykanka, socdaalka, oo la yidhi ma socon kartaan, waa in laga joojiyey, dembiilayaal baa tihiin, dagaal ogayaal baa tihiin. Marka dowladda Maraykanku maanta ma waxay taageeraysaa Abiy Axmed mise qorshayaal kale waddaa? Horta Maraykanku inta badan waxaa looga bartay waxaa waaye meelaha conflict ka jira ama dagaallo ay ka dhacayaan ama dhibaatooyin ay ka taagan yihiin wuu dhex ordaa, qolo walba sibu waxa uu sheegaa. Hadda xogu waxay leeyihiin TPLF waa taageeraya, dhaqaalu u geynayaa, keep going buu leeyahay. Abiy Axmed buu u tegi, waxay leeyihiin dalka horumarkiisa ka shaqee, dagaalada yaree, isu keen shacabka Etoobiya, dowladnimada inay qurxi. Dhinac walba way ku jiraan. Maanta ayagoo boorso waaweyn ayaa Maqala tageen, waxay la shirayaan madaxweynaha deegaanka Tigraay Debretsion Gebremichael iyo madaxdiisa. Debretsion sidaan ogsoonnahay diyaar garow dagaal buu wadaa. Ciidamadiisu meelo badan ayay gaareen, ciidamadiisu meelo badan ayay gaareen oo ahaa deegaanada kala duwan ee dalka Etoobiya, sida Canfarta oo ay ka dhalaalayo xoogan ka wadaan. Shalayna aad ogeydeen inay madaafiic ku harqiyeen meelo badan. Amxaarada oo ay toos uga dagaalamayaan sida aan xogta ku helnay, oo ahaa ciidamo Suudaan laga soo geliyey, kuwa xagga Tigray ka soo galay, Oromiya in la geeyey, kuwa Axmaara la dhex mariyey, inay meelo badan ay isku fidinayaan ciidamadu. Jenaraaladana waa kuwa ay Etoobiya listiga ay Maraykanka u gudbisay inay yihiin ragga ugu khatarta badan ee dhibaatada ka geysanaya gudaha dalka Etoobiya. Marka kolley TPLF waa niman aad u maskax badan, adduunkan aad bay ula shaqeeyaan. Waxaa suurtagal ah inay Maraykanka ku cadaadiyaan in nimankaa laga celiyo fiisaha dalkugalka laga xanimay, in laga qaado, in la furo, inay ku cadaadiyaan ayaa suurtagal ah baa laleeyahay, ama ay dhahaan war waxoogaan haayo hawshana sii wada. Sidoo kale Abiy Axmed oo Addis Ababa jooga, horta magaalada Addis Ababa aad buu u difaacay Abiy Axmed. Ciidamo badan ayaa kontaroolada magaalada jahooyin walba jooga. Caasimadda waxaa la yidhi aan laga dareemin, laakiin dalka intiisa kale waa iska holcayaan, iska dagaalamayaan, bugta la isku hayaa, waa la isqixinayaa caasimadda. Laakiin xayndaab wuxuu u sameeyey ahaa dunidu Addis Ababa kusoo hirato, dalka intiisa kale dib yaan loo arka, internetka hala yareeyo, waddanka intiisa kale korontada habeenka hala jaro, maalinka waxayna loo sii daayo, wax noocaas ku maamulaa dalka intiisa kale ayaanu arkaynaa. Dhinaca deegaanka Soomaalida, Mustafa oo shacab noqday iyo shacabkii oo shacaba, Mustafa Cagjar dhegtaa u taagan baa laleeyahay. Waa wuxuun intuu hadlo uu dhaho Abiy Axmedow anusoo madaxweynaha miyi deegaanka soo lama hubo, ma dhihi karo. Waxaa waaye hogaamintii hore ha sii shaqayso inta dowladdu ay go-aan gaadhaysa ayaa lagu wargeliyey. Intay dowladdu go-aan gaadhi Hogaamintii hore sii shaqaysaa shaqaynaysa, halkaasay maraysaa dowlad deegaanka. Xaaladda Soomaaliyana ma sahlana. Mucaaradku waxay wacad ku maraan hadduu Xasan miiska kusoo fadhiisan waayo inay xabad rideeyaan. Maxaa barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya? Khayr, barnaamijka sheer galmudugna gaarsiiya. Intaa midkaa mid lamid ah kulmi doona, waxaan kaga tegaya sidaa nabadgelyo.